You coming on? Thank you. Bismillah. Wacalaykum assalaam, brothers. Waxaa hadda aniga waxay ii tahay 4 a.m. Leyl, salaatu leylka markuu nabigu u kici jiray, sala Allahu caleyhi wasalam. Maasha Allah. Oo marna saacaddu way isbedeshaa, marna salaa subaxda 4 a.m. galayso, marna waa leylka waaye. Markii salaa subaxa 4 o'clock gasho, waxay noqonaysaa salaata leylka 3 oo 1 hour ka gadaaleysa markaas. So alxamdulilah, I'm awake always this time. Gabadhana waa iga hurdaa waqtiga aan guriga helayo cleaningiisa my house. My topic of my video, abowe iyo abayo, walaale, brother, sister, Somalians and especially the community of Melbourne, the Somalian community in Melbourne, and also all the Aussie community and Australians. Hello, gurey, and salam alaikum. Videogayga wuxuu maanta ku saabsan yahay commonka qaarkiin Soomaali ah markaan ka hadlo oo Soomaaliya oo cay ama wanaag ama fikradihiina adinka ama ha xumaada ama ha samaadaan aa soo daadin doontiin. Qaarkiina waa u sheega already, ana English kaliya aqrin karaa, English baa kusoo qori doontiin. Qaarkiin waxaa rabi lahadeen inaa mawduuca wax ka qaadatiin oo waxaa la dhahdiin igu anigana isoo geli fikradayda aana rabaa inaan la share gareeyo oo ku saabsan wariya Coldoon, Coldoon Cabdimaalig Coldoon, Kaalmee Kuwan. Wallaahi, Ilaahay Qur-aanka Kariimka keena adduunka, ama aamina ama hay aamina, oo hate me or love me, jeclow ama inimcow, wariya Coldoon ani mar baan damcay inaan la xiriiro last year, actually one year, 2 years ago I think, was mar aan maxkamada joogay aan rabay. Waxaan arkay video clip uu kasoo duubay maamo Soomaali ah oo nin ka tegay South Africa oo guursaday oo uu ku riday HIV. Marka hore AIDS ahayd, maybe daawo may u helin, haddana HIV isku bedelay virustigaas. Markaasa aniga Coldoon iigu horreysay aragtidiisa ama video iska soo duuba ama Kaalmee Kuwan howlaha ay qabato. Kaalmee Kuwan, wariya Coldoon wuxuu ku cadeeyey islaamnimadiisa, kartidiisa as a human being, Soomaalinimadiisa, islaan jaceylkiisa, wanaagiisa uu kugu tusaa, if even xawayaanka jaceylka uu u qabo oo waatuu dhahaya dameer laga xaqdaday oo hay-adii u shuqul lahayd ay ka xaqdaday xaquuqdiisii buu ahaa daanyeerkii aan caawiyey. Dadna waa tii ku caayeen. Doesn't matter, I don't wanna go that topic hadda. So wax walba ku tus waa ninkii, maxaa la dhahayo, Ilaahay usiiyey aqliga uu ku gartay nin Soomaali oo maskaxda laga hayo oo xanuustay, because jirada iyo cudurka Ilaah baa bixiyo. Xanuunka maskaxda gaari iyo maskaxda fiyowba Ilaah baa ay labadaasna bixiyo. Maskaxda jirato oo waalatana way soo buskoon kartaa. Dadaal, daawo ha noqoto ama dadaal ha noqoto xag diimeed ah, haddii labada la isku darana kaba sii fiicanbo. So jirada oo waalida is not shame. If you go crazy or you stress, it's not shame. Alhamdulillah, is something, it's a natural human being. It's all right to go crazy. It's okay to lose your mind because all the thing waxa arkaysid, waxa the blood, the war, wax walba nolosha kuga adkaato, ilmahaada oo wax siin karin. So Ilaahay noomooda dhale adeega maskaxda inaan ilaalsano iyo qalbiga.
Qalbiga naga madoobaanin oo cudur naga gelin qabiileed, inuuna maxaa la dhahaa, maskaxduna xanuun anagoo dhan. Ilaahay aadamaha kale dhibkay nagu hayaan iyo xanuunkay nagu hayaan iyo dhibaataday noola taga inaa aynan noo gaa nafsi ahaan, shaqsi ahaan ay affect, ay nabar nagu abuurin. Anagoo dhan nasiib uma lihin inaan taa garano oo hore u socono oo intaa kufno oo kacno aan hore u socono anagoo dhan male. Anyway, I don't want to go to that topic. Maybe I'll do it next time, because our Somalian community, they think it's shame to go crazy. It's not shame to go crazy. It's all right to be crazy because that shows you you are a human being. You have feelings. You have brain who works. The brain can get sick and can get healthy. So anyway, I go back to Wariya Coldoon, Samafale Coldoon. Waxaa aniga ka rabaa walaalaha ee igugu nool ee Australia, waxaa ka codsanaya oo ka baryaya oo Ilaahay dartiis uga baryaya, anigoo Ilaahaygu og oonan qabiil ku taageerin, oonan aqoonin, oonan weligay aan af kala hadlin, qoraal aan mar u diray, aan rabay inaan hanti iska siiyo maadaama aan goobayo charity aan siiyo, anoo ka xasdaya ilmahayga aabahood inuu iga dhaco oo uu sheegto hantidaas furidda, uu ka sheegto maxkamadda furidda. Anoo taa kala cararayo ayaa waxaan damcay inaan charity-ga aan asaga ka dhigo oon soo dhow wixii charity baan ku bixiyay daaseed, gabadhaasna aan caawiyo, guri u dhiso. Baan marka meesha tago waxaan dhahay ninkan, I don't want that topic also inaan galo. Markaasa aniga weligay la xiriiray Wariya Coldoon, nasiibna umaba heli, maba la hadlinbo. Wariya Coldoon waa nin fiican. Walaalahayga Australia, waxaan iga codsanaya, weliba khaasitaan gabdhaha dumarka, weliba khaasitaan gabdhaha goobaya guurka. Hi brother, wacalaykum salaam brother. Guurka doonay, waxaan iga codsanayaa, maalin walba nin baa keentiin dhalinyaraa, maalin walba ninaa soo guursatiin, ilmihii kii kale oo niiga tegay mid kaloo asna nigu raraya way niiga dhaqaajinaya. Australia keentiin oo waynaga tagaan oo wayna xumeen. Wari Coldoon oo kale gabadhii noo keento Australia, communityga Australia, Soomaaliya, qofkaasoo kale ay u baahan yihiin inuu Australia nala soo naftiisana wuxuu ka helayaa faa-iido oo ah inuu baasaboor helo. Hadhow haddii qaqablo Soomaaliyeed uu xabsi iskaga tuuro oo uu kasoo horjeedo fikradihiisa iyo maskaxdiisa, wuxuu asaga ka taageersan yahay, danta oo qaqablahaas uu ilaalisanayo dantiisa darteed uu xabsi u geliyo, dowlad u hadasho su u helo. Wadamo Yurub Carabuu joogaa hadda, Maleeshiyuu imaadaa. Waxaan iga codsanayaa, please and please and please, hate me or love me, gabdhaha Soomaalida ee jooga Melbourne ee booska ka baneeya ee guurdoonka ah, Weri Coldoon inaa culeys ka saartiin saa Melbourne u keeni leedahay. Soo guurso oo Ilaah baa kuu baneeyay. Mar wuu leeyahay ilmuhu, wiil buu leeyahay weyn oo hore hadda dhow guursaday, oo only waxaan ka arkay Facebookiisa le waay. I don't have details how many wives uu haysto. Haddii boos u banaan yahay marwadiisa, haddii ay maseerto ay dhidhiiso, taas okay waay. Waxaa Ilaahay u keenay guurka labaad ama guurka saddexaad inay dhibaatada laisku caawiyo. Ma aha inay ragga ay ka dhigtaan, maxaa la dhahay, second wife ama nin naag leh ha guursan. Ma ahan xumaato. Aqligaada isaa ula dhaqantid adiga ayay ku qusaysaa, ma ahan sensitive. Ilaahay wuxuu u keenay ina laisku caawiyo, inay raggana dumar ku caawiyaan oo gabar walaala oo la, maxaa la dhahayo, wax la koriyo ama wax siiyo, inuu ninka hantida intuu guursado uu la caawiyo, sida Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, Nabi Maxamed markuu arko asxaabtii maamo kamid ah intaanan laga xaarintimeyn inuu guursado more than four wives. Intii ka horeysay markuu arko Nebi Maxamed sala Allahu caley wasalam gabdha dhibaateysan oo ilmo ogoon iyo rajay iyo naaguhu guursado, garoobo iyo waxay u badnaayeen agoon koris oo asxaabtii la dilay, wuu guursan jiray Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. So sidaasoo kaleana loogu baneeyay guurka labaad ee ragga looguma baneey inay dumarku xumeeyaan, inay maalin walba xagga u boodaan, ay xagga u boodaan, ay tabartooda iyo awoodooda waxay ku hayn. Wariya Coldoon nooga soo xada Somaliland, walaalaheena communityga Melbourne ku nool oo dumarka aqaasaan aan ka xadno Somaliland.
Noo keena Melbourne, waan u baahannahay, because dowladda Australia xataa waxay u baahan tahay qof Soomaali ah oo communitygiisa isku duubay, aan qabiil ku sheekeyn. Maalin walba thousands of Melbourne ku nool ah waxay sameysaa qabiil bay ku aruuriyaan lacag, charity-yay sameeyaan, meel alle meel ay geeyeen lama yaqaano. Qaar ba waxay ku dhahayaan dadka waalan baan u dhisaynaa, maxaa la dhahayo, isbitaallo. Wadankii aabihiisa hooyadiis ka joogeen keligees buu tegayaa, afar qaqabluu siinayaa ama afar qab, maxaa la dhahay, hal meelo oo cariisho ayuu ka dhisayaa, daasiduu kasoo dhaqaaqayaa. Qofka lagu yaqaano inayna qaluubtiisu ay sifaysan tahay, aana qabiil ku jirin, waa qofka geeska Hargeysa, geeska Kismaayo, geeska Gaarisa iyo geeska Etoobiya, Soomaalida Etoobiya, ninka hadduu xorriyad u helo uu ku marayo, caawinayo dadka oo tusayo. Qofkaasoo kale communitygeena diaspora ah waan u baahanaa. Dowladda Somaliland ma rabto oo haddii uu fikradiisa iyo maskaxdiisa iyo wanaagiisa way uga soo horjeeda, xabsi bay maalin walba gelinaysaa hadba meel saa u aragna. Hadda ka hor aan ka xadno dowladda Somaliland, aan ka xadno wariye Coldoon, because ayaga arki waayeen wanaagiisa iyo waxqabadkiisa. Noo soo xada walaalaheena Soomaalida oo khaasat ahaan gabdhaha ah oo Melbourne ku nool oo maalin walba rag soo guursanaya aanan daryeelin. Soo guurso wariye Coldoon oo kale. Haddii isagu ku dhaqan waayo oo wanaag uu kuu sameyna, dhib ma lahan, insha Allah Ilaah baa kaa siinaya mid kale. Goobo wariye Coldoon hadduu niga ogolaado, noo soo xada. Hadduu boos kaa banaan yahay ood guursan kartid, soo guurso, because nin dadow oo ajnabi ka ah uma dacwoon karto, diinta Islaamka kaa hor istaagayso. Soo wariye Coldoon orda la xiriira walaalayaalo gabdhaha Soomaaliyeed abaayada. Intaasaan iga codsanaya. Videogan share garey. Only wax aan benefit ka helay malihi Facebook page, malihi Facebookyada lacagta laga sameeyo. Only inay hadalkan uu gaaro dad badan, gabdho badan oo guurdoon ah oo ka cabsanaya ragga Soomaaliyeed, because maalin walba waa la xumeeyaa. Maalin walba meel Maleeshiya ay tegayaan, waxay soo guursanayaan walaal daruufaysan oo Soomaali ah, Melbourne bay keenayaan. 4 beri buu la joogayaa iyadii ilmaheeda. Markuu noloshii isku dabarito, magaaladii kala fahmo, buu wuxuu leeyahay get FFF. Dhibaatadaasaa badatay. Dowladeena Australia hadda oo dalkan aan nabadgelyada qaxootiga ku joogno, they fair up now. Guurka way adkeeyeen, lacagtii way badiyeen, sida dumarka too muchka usoo guursanaya oo dhahaya calafka celi, calafka celi, calafka celi, calafka celi, goob goob, qof xaaraanta kaa xigsado, qof sariirta ku kulay, qof ilmaha lagaaga tago, aabaha, maxaa la dhahaa, agoon aaba leh korinayo, bal mid kula kori. Midkan wuxuu leeyahay, naa maxaa da iga galay naagta dalkan ku imaanayay, ilmaha nin dadow dhalo, aabahood 20 jir, maxaa u korsanaya, maxaa ugu wadwadaya, maxaa ugu qaadaya, ma dantayda? Waxay iloobeen inay tahay dantaadu aabo kale cunuguu leeyahay aqligiisa uu ku korsan waaya inaa u koriso danta xaqa Soomaalinimada ee kugu leedahay inay tahay. Wuxuu iloobay tii Islaamka inay tahay. Wuxuu iloobay inay tahay, maxaa la dhahayo, xaquuqda dalkaada uu kugu leeyahay inaad dadkiisa garab siisid oo u daryeeshid intaa. So waxaa aniga ka codsanaya, please and please and please and please, ha ka cabsanin nin naagle inaad guursatid adoo qurbaha joogo. Kartida ninka iyo kartidaada ayay ku xiran tahay labada reer. Laakiin haddaa dhahda anaa shalay kusoo guursada, you got rid of your other wife, tii ilmaha kuu dhashay, tii, you gonna end up again meeshii shalay aa kasoo tagtay aad galaysaa, because qofkan is gonna go away, because lama dharaamo this way that way ma la qaadi karo. And also dumarka Soomaalida xaasidiina isku yihin. Dumarka Soomaalida way wax iska handada. Midii hore waxay leedahay midda dambe jabi buri ayadii ilmaheeda. Waxay iloobaysaa ilmahan ninkan uu dhalay inuu yahay garabka ilmihiis, inuu yahay ilmihii Soomaaliya, dalkii Soomaaliya Oo hadhow beri kamaala haddii ayada ay jirito ama dhibaato ku dhac, dhakhtarkii ama lawyerkii ama ambulanceka qofkooda, darawalkii inuu u noqon karo bay ilowsanta, ayadoo teedeeda keliya iyo naag waxay tiri iyo ninka naagta way kaa sirsira oo way ku ilowsiin ka fakaraysa oo ka walwalaysa. Guryaha Islaamka ay ku dumiyaan qaarkood intay baxaan ay sixir iyo qurun iyo dhibaato keenaan. Dhibaatadaasna hadhow ayagay gadaal ugu soo noqotaa. Oo ninka markaa sixiratid, Ilaah baa unta, waa adoon Ilaah unta, adiga ma lihid. Ilaah wuu ku fiirinaya, wuu ku he will wait you, Allah will wait you, wuu ku sugayaa inaad bal qaladkii kasoo noqotid. Markaa kasoo noqon weydid qaladka, Ilaah wuxuu kaasoo gelayaa dhinacyada kaleeto. Hadduu rabo ninkaas wuu waalanaya. Hadhow ninkii aad rabtay inaad wax ka faa'iido oo proudka nin waalan, qaar baa dhahaya, "Maxaa falayaa hadda?" Oo iskaga tegaya. Adaaba dhaawacday, adaaba sixir iyo balaayo gelis, gurigay ku qufulanayaan, naagta kale yuu aadin. Qaar maxaa la dhahayo, intay tagaan wadamadii uu ku guursado ka daba tagaan, ay degaan, bay waxay sameynayaan, "Car warya, car warya, war ilmaha waardiye kaha, car ha u tegi." Markaasu ubadkii uu naagtaa ka dhalay gaajo u dhimanayaan. I know, waxaan ka hadlay, I saw it, I find out, waan baaray, waan soo arkay. Aniga waxaan ahaan jiray naagaha ugu neceb nimanka naagaha leh, laakiin waan aan ogaaday waayo Ilaahay ugu ogolaaday inay sameeyaan sidaa. Ilaahay waxun ma keeno, shaydaan iyo waxaa keeno buli-aadanka aan maskaxdooda si fiican aan uga shaqaysiin. Ragga u guursado galma aa ka raadis. Hadda kuwaa inta ka tegayaan, for example, waxay tegayaan Muqdisho, Kenya, Boosaaso, Hargeysa, Garissa, Jigjiga, Nagayle, whatever Soomaali ay degto. Gabar masaakiino oo naaskeedu u taagan yahay oo dhalinyaro ah oo raadinaysa nolosheeda, nin guriga aabaheed markay kasoo baxday nin aabo kale u noqdo raadinayso, buu dhab isku siinaya. Gadaalna wuxuu uga soo tegay midii 10-ka u dhashay oo sidii digaagii maalin sanad walba dhalaysa buu gadaal uga soo tegay, oo uu hantidii iyo lacagtii uu ka qarsaday buu haddana teedeedii ay xaaraanta ku keentay, ay ku keentay baryada canshuurta dadkan cadaanka ay bixiyaan, tax payer of Australian cities, ay ku caawinayeen, oo asagoo gurigii ku nool ilmihiisii aan lagu qori karin oo la dhahayo waxaan ku dhalnay de facto iyo boyfriend iyo girlfriend, ayagoo isqabaan oo married people lagu lacagtii lagu keenay, buu intuu ka sirsirto naagta ou qaado uu xagga tago, buu sida waxa tumashada la dhaho kale gaalada, waxa la dhaho booty call camal, uu gabadha muslina oo Soomaaliya uu ku sameynaya. Wuxuu u geenayaa sheikh, meher buu ku xiray. Asaga meherka qalbigiisa iyo maskaxdiisa qiimo uguma fadhiyo, laakiin diinta Islaamka meherku meeshuu joogo waan wada ognahay. Markuu dhab ku siiyo gabadhii wuu la soo baashaalay dhowr bilood, dhowr markay lacagtii soo dhamaatay ama lacagtii qabiiluu ku buu ku hubgelinaya oo uu ku wastawaan ku ololeynaya oo seefta u dhiibaya. Markii wixii soo dhammaadaan, damdamdam tiibuu kusoo noqonayaa uu shalay uga dhaqaajiyey aabba, maxaa la dhahaa, 10 aabba lahoo agoon ah. Dadkaasoo kale anaga batay oo naga buuxo oo taasna lifeka saa u burburinaya aada addoon Ilaahay untay. Bal fiiri taa, wuxuu gabadhaa wuxuu ku sirsiranayaa oo dagan u dhigaa markii ugaarta la raadsado, sagaaradoo kale markii lasoo qabanayo, qofka xarigu dhulka dhiganaya. Sidaasoo kaleeto buu gabadhaa dabin wuxuu uga dhigaya, waa ku dhoofinaya. He knows inuu naag xagga u sharciyeysan qabo, wuu ogyahay inuuna dhoofin karin, wuu ogyahay inuunan wax qabin. Qaarkood hadday soo dhoofiyaan, waxay soo dhoofiyaan keliya wankii xaaskii hore ay ku kacdo, ay divorce sameeyaan. Then after that he go back to and the young lady oo markuu soo baxay dalqadeeda siiyey oo ilmihii oo uurkii marka ay dhashay ama laba ilmood ayadaa uga soo tag, buu haddana ku raba kaclaynaya oo ku noqonaya, because wuxuu ogaada waddo kale hadda inuu furay. Wuxuu dhahay, "Habartaa xuntoo 10-ka aan ka dhala baan tusayaa inaan gabar yaro qoor dheer keensan karo." Qaar baa waxay dhahay, "Ma gabadha aan guursaday naagta rabay inaan ku ciil." Anin ragga waa la sheekaysta. They told me every secret, I saw it.
Sida walaal anoo walaal ka weyn ama ka yar, whatever ways aan u wareystaa, because waxa inaa ogaatid baa fiican. Waayo dhibaatadan maxay u timaada? Dhibaatadan noogu daba socot maxaa? Masiibadan maxaa keenay? Waay qalad lee loogu socdaa? Waay wixii Ilaahay wanaag ku keenay xumaato looga dhigay? Waa inaad baartaa. Shaqsi baa taa, Ilaahay maskax buu ku siiyey, af buu ku siiyey, dhaguu ku siiyey, indhuu ku siiyey, qalbi buu ku siiyey, quluub buu ku siiyey iyo lixaadkaadii. Haddaa intaas haysan laguma waayina. Ilaahay jacaylu kuu qabo kuu tusay, uu lixaadkaada kaaga qaatay. He was just testing you if you can take it or not. So sidaa darteed baan anigu dhahay dumarka Soomaaliya calafraadiska ah, waxaad goobtaan inaad ilmahaadan u danayso, naftaadana u danayso. Qofka yar ee dhalinyarada ah ee naag ma qabo aad darteed aada ugu ordaysid, waa aniga fikradeed iyo aniga waxaan soo arkay. Anigu waxaan ka hadlay, ama qaado ama ha qaado, adeeg ku qusaysa, laakiin waxa wanaaga in layskaga barto oo layska qaato oo layska daydo, sida Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu muslimka u sheegay. Dadka diimaha faafiya dhegeysta oo true Islamka, true scholar of Islam, oonan only ka fekerin xaquuq nin keliya uu leeyahay ama xaquuqda of woman keliya ay leedahay aana ka fekerin, oo markii hooyo dhibaateysa oo la wareeriyey ama ay soo wacday, dhibkaasaan ka sheeganayaa, dhibkaasa igu dhacay, shiiqo, maxaan samey? Keliya aan la soo boodin samir. Allah samirka waa waxaan oqsan, Ilaah baa baneeyey, laakiin waa inaad qof ka tustaa siduu xanuunkaa uga baxo, adoo tii Ilaahayna u sheegay, tii adduunkana practice inaad ku samaysid oo qofkaa caawisid waaye. Aad dhahdid the true scholars qofka, because diinta la iska barto kuma xirna inaa tahay scholar. Scholar waa wax ribo la isku siiyey oo Ilaahay nasiib uu dadka kale dheereeyey waaye. Maxaa la dhaha, adoo cilmigii Qur-aankii xafidsan baa sidii Ilaahay uu rabay aada u fasireen, siduu Ilaahay rabay aada uga soo baxayn. For example, wadaad gabar soo wacaysa, waxay dhahaysaa ninkii wuxuu dhibsadaa inaan sariirta isla seexano, ana qolkaasu igelinayaa markii xaajadeena aan dhamas, asna qolkaasu gelaya. Xanuun weyn, dhaawac weyn, fakar weyn. Keliya taladuu siina waxay iska samirule. Ma dhahayo bal hoos nagala hadalo, detailkaada noo dhigo, bal aan qaadano, aan la tagna, walaalow, xaaskan way ku jeceshahay, way wanaagsanta, dhibaato weyn baa kugu keeni karta inaad ag seexan karin, bal jaahil bixi gabadha oo ka farxi oo isku day inaad xataa intay ka gamcayso ag hurdid, deen gadaal ka tag adigu, hadaarid coffee cab adiga, markaas intay gabadhaa ka gamcayso ka dambe tag oo sariirtaadii ku laabo oo hurdo iska goob. Isku day inaa qofka, laakiin haddaad dumarkii ku dhahda dhaawaca weyn, qofkii maskaxdii oo dhaawaca oo isla sheekaysan, orodoo iska samir. Ilaahay wuxuu yidhahda samir. Nacam, saxiix. Ila Allah says be patient, be patient, but also Allah says laa cala laa, Carabi kuma sheegi karo, naftaada ha kalifin. Don't torture yourself. Allah says that don't torture yourself. If you can do something, do it. I already give you maskaxda iyo ku garan lahayd waxun iyo waxsan, laakiin if aan la soo wada boodno samir, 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 it's not gonna work, because some of us samirka uma shaqeyna. Waa inay solution qofka u baartaa, waa inaa beer u fashaa qofka walaalkaa ah, because Ilaahay diintiisa waa naxariis. Life styleka of qofka uu ku noolaan karo oo ugu wanaagsan waa naxariista, waanu iimaanka diinta wax ka mid ah naxariistu. So sidaas aniga nila share gareeyay, waxaana u sameeyey tan. I just realize sida aan ka arkay Sheikh Dabcasar markii dhibka ku dhacay aan wada qaylinay, dowladda Mareykanka ama siday Somaliland ugu qasabtay inay sii dayso qofka wanaagsan markii qaqablayaasheena raadsanayo dantooda ee xiraan, siduu u helo dowlad xaqa taqaanta aadamaha oo u doodo, siduu u helo qofka wanaagsan. Haddaa aragta oo walaalkaa Haddaa chance ku hayso oo garab hiil iyo hoogaada ula tag, iscaawino, sidaan uga baxno burburka iyo rafaadka aan hadda ku jirno. Guurkan iska soo dabalaabanayo aan guursanayno oo dhibaatada badan ugu keenayo, chill out, time ka qaata, focus. Hooyada Soomaaliyeed oo agoon aabale korinayso, adiga waqtigaada isku qaado, ilmahaada waqtiga sii, take your time, isku jeeso, adiga gadaal isku noq. Dadka oo baadiyaha degaan oo Soomaaliya, guri geedaha laga sameeyo oo ulaha saa isaa la isku dabamarinay, sida teendhooyinka loo dhiso kale, wax ulaha ma iska gelgeliyaan, inay isku xirxiraan oo xarig raadiyaan, isku xirxiraan, markaas cawska oo laga sameeyey teendha camal la dul saaraya. Sidaasoo kaleeto qofku inuu asaga meeshaan yar iska xir, meeshaan yar iska xir, xagga lacagta iska xir, xagga waxbarashada iska xir, xagga ilmahaada akhlaaqdooda, wanaagooda, cunugaada jeceylkiisa, wiilkaada horumarkiisa, siduu aabihiis ugu dayan, sida gabadhaada divorce ayna u gelin sidaadoo kale, wiilkaada siduu gabar muslin oo aaba kale dhalay uu dhibaato iyo ula tegin burbur kale. Because dumarka la furo, Soomaalidu waxay iska aamintay inay qof xun tahay. La, Allah gives that justice for every woman to have divorce and marry and qof wanaagsan oo Alla ka cabsiyo oo diinta xafidsan ayaa divorce ku dhacaya. Ma ahan inuu Ilaahay necab yahay, ma ahan inuu ninkeeda u darnayd, ma ahan inay, maxaa la dhahayo, naag akhlaaq xun tahay, ma ahan inay hooyo xun tahay. Waa qadar. Is your destiny. Is your destiny is to share more than one or two or three or four or five or six or seven or eight or nine or 10 men in your lifetime. That is your justice and right, and as a human being to us to respect you if you became a divorce or became a de facto or you become widows, whatever you become, it's our right. You have that right us to respect you. Waa inaan kugu jeclaanaa, waa inaan kugu, maxaa la dhahaa, kugu, what's the word, aanan lagugu dhiirinin, aanan riwaayad lagaa dhiganin, aanan lagu dhihin qoftan cilad bele. You don't know. Ha ku dambaabin. You don't know qofkan wuxuu yahay, ma ogid. Aakhiradaada ha ku sheegin. Naagtan 10-ka jeer haddii la furo, adi berita aa nolol la qaybsatid, aada furtid, that doesn't mean qoftan way xun tahay. Ilaahay xadiisna wuu jiraa, anu weli suurad kama helin. Xadiis waxaan ku arkay markii Ilaahay uumayo shaqsi oo dumar ah, adoon dumar ah oo xab ibta hooyadeed aabaheed markii laga uumay, Allah askiis aadamo kale oo rag oo la uumay. Ilaahay wuxuu Soomaaliya isku daya inaan ku sharaxo, wuxuu weydiinayaa: "Yaa muuminadan iga guursanayo?" Ilaahay wuu baafinayaa. Mid waxaa u istaagay hal addoon Ilaah, mid waxaa u istaagayo 1000, then kunkaas isku maraysa. Ilaah u qoray, Ilaah u qoray. So if adiga xataa islaanta adoo rabtid ay furtid oo lara, it's not that, it's not, ma ahan adiga inaa nin xun tahay, ma ahan adiga inaa, maxaa la dhahayo, aad tahay nin naaga furudba. Is qadar Allah, Ilaah baa qoro. Haddaad adiga nin xun tahay oo hadba naag iska furayso, Allah will punish you. God will punish you because God watches and the justice of his human being. Doesn't matter if you're Christian, doesn't matter if you blue, doesn't matter if you worship in a stone or a tree or hair, whatever you are, your creator is going to look after you. Even if you hate him, even if you say, I don't believe there is a God, I don't believe there's religion, I don't believe whatever, that is your basic need of a human being. That is the right you have as a human being, as a adoon Ilaaha untay. Taas waa xuquuqda adigu leedahay. Laakiin Ilaahay marna ma kaasii jeesanayo, marna Ilaahay kuma nacayo. Asagaa ku untay adoon Ilaah. Wuxuu kaa sameeyey xabka aabbaha iyo hooyada. Wuxuu kaa sameeyey ibta ukuntii kasoo baxday ibta aabaha iyo uurkii hooyada. Wuxuu kaa sameeyey Xaawiya Aadan calayhi salaam radiallahu canhu, Caaisha and Khadiija.
Xadiisyadii laga soo wariyey eega oo fiiriya oo dhagaysta. Haddii aada qoraalka aada indhaha ka aqrin karin, dhegta ka fiiri. Haddaada afka ka dhihi karin, isha ka fiiri. Isha haddaada wax ka dhegta ka dhegayso. Simple. Adduunka casriyuu gaar, xanuunka ka bax. Hooyo Soomaaliyeed, sidii dameerkii ha rarnaanin, rarka dhig oo xanuunka ka bax. Hooyo Soomaaliyeed, xaqaada u dood oo soo dhacso oo ninkaada xaqaada tus suu kuu siiyo, adoo nacayb u qabin, adoo cayrinin, adoo rafaadka asagana ka ilaali xaaraanta iyo maxaa la dhahayo. Sida haddaa asagu sidaa rabta u yeelo, hadduu qarkaa tuuro ka war oo tii aakhirana uu ku seejiyo, tii adduunkana aa ku silicdid, aakhirana aad cadaab gasho. Bal fiiri taa, xushmee ninkaada. Nacam, Ilaah wuu ku ogolaa, saxiix. Jeclow, saxiix, is a right your husband has. Also it's a right your wife has, and justice your wife has is to her respect her and call her nice names. And when she gets fat and wrinkled and stretch mark, still call her the names you used to call when she was young and she had nice body, nice boobs, nice and glowing skin, nice eyes, because even the eye color can change if you're not healthy. Or this part of the white can turn red or green or gray or like, anyway. So it's that's the way your, and also give your wife hand. Islaantaada ayada waqti ku dhumi inaa ilmahaada la korsatid. Saaxiibkaada hadduu ku sugi wayna intaa waqtiga ilmahaada iyo reerkaada asina, taas saaxiib ma ahan. Ninka qablaha qabiilka kaala sheekeysana cidduu kusoo wacayo, hadduu sugi weyn lahaa intaad magaalada imaanaysid oo ilmahaada iyo reerkaada aad kasoo bixi, uu kugu karkabeena inaad gurigaada kasoo tagtid, then kaasu saaxiib wanaagsan ma ahan, kaasu ina adeer wanaagsan ma ahan. Kaa qabiil kula oo garab kula berita kuma caawinayo markaad burburtid. Berita midka qabiilka aad qiimaha u malaysid, marka aad curyaan noqotid, gaariga kuuma riixayo. Soomaali, runta isku sheega oo Rabbi ka cabsada. War diinta Islaamka ee gudaha niiga jirta ee beenta ah ee qurufaadka ah yaa waxba ka jirin, aad daboosheen, aad u malaysiin, iska daaya. Diinta Islaamka banaanka usoo saara, diinta Islaamka ka dhiga nolosha aad ku nooshiin, diinta Islaamka ka dhiga life styleka aad leedahay. Dan xanuun iyo qabiil iyo cudurka dabargoyntiisu kaasuu noqonaya. Tallaalka qabiilka waxaa noqonaysa adoo qof daacad noqdo oo adiga iska bilaabo, oo ilmahaada ka bilaabo, oo dariskaada ka bilaabo, oo eedadaa ka bilaabo, adeerkaa ka bilaabo, arxankaada ka bilaabo. Dad baa waxay dhahayaan qabiilka in la isku caawiyo baa Ilaahay u baneeyey. Dad baa waxay dhahayaan qabiilka in laisku aqoodo baa Ilaahay u baneeyey. Sax, waa sax, laakiin Soomaali qabiilka waxay u qaadatay sida shaydaanku ku farxo. Qabiilka waxay Soomaali u qaadatay seefta lagu dilo qof Ilaahay untay. Qabiilka waxay Soomaali u qaadatay ee qurux uga dhigatay inay ay tahay justice and right, inay ayaga xoog u leeyihiin inay qof ku laayaan wadan ay degan yihiin dad muslina oo dad kale bay awood u sheegtaan, ay ku weeraraan, ay dilaan. Qorig nin Ilaahay ka furtay oo shaydaan oo hatred wadnihiis ku jiro qori uu dhisaan gareeya intay qaadaan bay naf Ilaahay unta bay ku dilaan. Si intaa ma aragteen qabiilka u dadalada? War ma kuu raacaya ina adeerka iyo ree hebel iyo ree hebel caar hal qof qofka ii sheegayo maanta marka kafanta lagugu duubo oo lagu dhex dhigo, maxaa la dhaha, ciidda dhexdeed, inuu qabiilada laandheeraha inay kuu imaanayaan, ina laandheerow, ina maxaa la dhahayo nasabow, ma kuu imaanayaan? Nasabkaadii ma kuu imaanayaa? Nasabkaadii intay ku imaadaan abeesada iyo dabka ma kaa xigsanayaan? Haddaad heshay ood aragtay, Bring the proof and the right, please. I beg you, bring the proof and the qoraalkii iyo wixii aad kasoo darasadii aad kasoo bixisay, wixii aad casharkii aad ka keentay inuu ree hebel iyo laandheernimo iyo maxaa la dhahay gob iyo gob baa ahay inay cadaabta kaa celinayso. Bal waxaad inay cadaabta kaa celinayso caddayntaad u hays, bal noo keen, waa ku baryaynaya, please noo keen. Anuu intaasaan dhihi ma soo anoo ku dheeraanin. Cunugta yar inta iga hurda ayaan ka faa'iideysanaya waqtigeyga inaan ila shargaray inta. The sister of Melbourne, please and please and please, haddaa janiskaas haysatid, Alla dartiis ku caawi wariya Coldoon. Haddii islaantiisu ay kaa maseerto, dhib mala. Maseerka waa wax shaydaan keeno, waa wax qofkuna uu u leeyahay right inuu maseero. Ayaduna waxay guursatay walaashaydaas, ma aqaano magaceedaan aqoon, muuqaalkeeda unbaa arkay. Waxay guursatay nin halka hadda ah waqtigan aan joogno halka dahab oo Soomaali ay leedahay, halka thousands of adinka way jirtaa sidaa anaga ku aragnay, thousands of adinka oo dadaalo way, laakiin halka nin ee maanta ah geedka Soomaali oo dhan ay harsan lahayd waa asaga. Ninkaas ayaa guursatay. Haddii uu helo xaas caawiso oo wadanadan xaquuqda yaalo, baasboorkaas uu helo, intuu dalkiisa ku noqdo, marka maalintii la xiro xabsi la geliyo, wadan u dooday hadduu ku helay, haddaad ka masayrtid dee adiga ilaahaada bay nii taallaa. Waa wariye Coldoon, waa geedka Soomaali maanta ee harsan lahayd. Qofkaasoo kalena waxaan u baahannahay inaan caawino. Reer Yurubku guurka anu waan qiiroodaa markaan ka hadlo waxyaalaha dadka fiican dhibaatada ay maraan. Thousands of Soomaali oo dad wanaagsan ah oo xabsi iskaga jiro oo wax ay ku galeen iyo reason aan jir ee only nin danaysta oo qaqabla uu ku xareeya. Thousands of Soomaali oo ah geedka aan harsan lahayn, dadkii naga xigsan lahaa dhibaatada iyo burburka ah, xabsi iyo meel madow iyo dhibaato ku dhex jiro ay u geliyaan qaqablo dantiisa keliya, ilmihiisa iyo gurigiisa ka fikeraya. We don't have qof u dagaalto. We don't have the lawyers. We don't have the constitution rights for those people. Dad baa waxay ku galaan midgaan baa tahay, anaa laandheera bay ku dilaan. Dad bay ku geliyaan xabsi iyo oo shaqaysanayo oo birtiisa iska tumanayo oo dantiisa iska wato oo kabta kuu talayo oo maalinta kabta wadada kaaga dhex go'do adoo taajira intuu kaa qaado brand newga kugu soo saaray. Qaqablayaa constitutionka ma haysana dowlado ilaaliso wadanka constitutionka u taala. Constitution in Somalia, I don't know the law, the sharciga aan u malaynaya inaan ku dhahno. So we need inaan anaga iscaawino sida reer Yurubku inay ilmahooda dhahaan: "Warguurka ha ku degdegin, waqtiga bul-aadanka kalena sii, naftaada waqtigeedana ku caawi, ka faa-iideyso." Siday ugu diraan ilmahooda ba iyo ta aqoonoon meelaha gaajada iyo rafaadka ka jiraan, siday u arkaan ay ugu soo dhiirigeliyaan dadkaas. Dadkaasna yaa wey? Soomaaliba weeye haka ba ka mid ah. Waa inaan ka baxnaa. Intaasoo sano baan isku soo cunaynay waxaa dhaqanka ka dhigan intaasoo sano. Thank you. Anyway, I laugh when I see someone who opinionkiisa is silly ay tahay. Your opinionkaada hadduu opinionkaada iyo waxa adigu aaminsantahay hadduu yahay wax hatred keenaayo, wax neceyb keenaayo, wax oo iska dheh ah hadduu yahay, call me baby. Okay brother, baby waxaa loo isticmaalaa qofka aad jeceshahay. Baby waxaa loo isticmaalaa ilmaha aada dhashay, qofka aada aqoon oo ah qof aa ka heshay maybe waxaa la dhahaa "Please sister", walaale soo wac. Lama dhaho baby. Babyga ha u isticmaalin qalad. Babyga dadka isjecel oo 20 sano iyo 30 sano isqabeen ayaa iskugu yeero. Babygu wax fiican waaya. So anyway, saa isku caawiyo, please. I beg you, sisters in Melbourne, do that. We need aan soo xadno.
Aan soo xadno weriya Coldoon, noo soo xada, kasoo xada Idoor, kasoo xada Hargeysa, kasoo xada dowladda Somaliland. Aan soo xadno weriya Coldoon, noo keeno meel Australia. Weriya Coldoon Australia noo keeno. Waani baryaa siista. Maalin walba waste timekaada waxaa ku siisaa qof kuwii horeoo kale ah. Qofka wanaagsan noo soo guursada, qofka wanaagsan noo keena, because communitygeena waa u baahannahay. Hantida iyo lacagta kaaga baxdo iyo waxa qof xun aa ku keentay soo shalayma warba qof fiican oo adi haddaa nolosha aad wada qaybsan weydaan, qarashkii iyo hantidii kaaga baxday uu dad kale intuu ku caawiyo, uu hay'ado furo, uu furo meelo xataa ilmaha banooni ku dheelaan, meelo masaajidyada wadaadadu iska haystaan oo ayaga ka dhigteen their own businesskooda, inuu nooga hadduu nooga soo dhiciyo oo ilmaha iyo ilmaha naga shajaqaame geemo loogu sameeyo oo video bahalkii qaar meelaha qaar spaceyada masaajidil swimming pool gooni u ah gabdhaha keliya haddii loogu sameeyo, sida gabdhuhu sokorta iyo ugu dhicin cudurada ya qofkaasoo kalea noo soo dhicin karo. Badanaa waxaa noo buuxa dad qabiil ka fikera, dad dantooda ka fikero baa waxaa u malaynaa inay yihiin dad communityga noo wado. Ayaga xataa qaarkood waxay noo aadaan madaxda diasporada wadamada aan ku noolaa, diasporada aan ku nahay bay noo aadayaan, kuwo ay ku qufulan tahay dantooda iyo qabiil. Kaase waxay dhahay "I'm representing Somalian community" bay dhahayaan. Wuxuu qabtay iyo wuxuu tusay iyo dadaalku sameynayo lama arkin. Hadduu xataa uu sameeyey, 2 beri buu sameynaya in dad ku jeclaa meesha uga dhaqaaqay. Qofka daacad ay ka tahay ya waa qofka aan marna ka harin oo intaasoo sano soo jiitamay oo intaas sano kufay oo kacay, dadkaas waaye. So please, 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 aan soo xadno weriyo Coldoon. Wallaahi waxay iga tahay Ilaahay dartiis, wallaahi inaan aqoonin, wallaahi inaan maalin Soomaali yuu ka yahay inaan aqoon reer Hargeysa inuu dhashtay, inuu dowladda Somaliland la doodayo oo la murmaayey oo uu ku haystay xuquuq darada iyo constitutionka Somaliland ay ku tumanayaan unbaa aanu ka arkin, nothing else. Iyo wanaaga uu asaga sameeyo. Wax kale anigu maanta sidaa intaan Facebook soo fadhiisto aan u dhahay mala oo aniga faa'iido igu jirto ma jirto. Aniga koob shaaha asna weligay uma shubin, anigana iima shubin, mana aqaan. Laakiin aniga wanaaga uu sameeyo inaan saa u dhaho, aan dad aan u baryo gabdhaha, waxa iga keenay waxaan asaga ka arkay, waxa iga keenay Ilaahay wuxuu ifaray, waxa iga keenay Soomaali jeceelka. Qofka afka Soomaaliga ku hadlo meel walba ha kasoo jeedo oo islaamka ah, jaceylka aan u qabaa maanta iga keenta inaan saa dhaho, inaan sidaa aan uga baryo gabdhaha guurdoonka calafdoonka ah inay sidaa noo sameeyaan, ay noo soo xadaan weriyo Coldoon, Cabdimaaliga Coldoon, inay noo soo xadaan. Sidaa waxaa iga keentay jacaylka aan Soomaali weyn u qabo, meel walba ha ku noolaada. Kan Jabuuti ku nool oo maanta Faransiiska iyo colony of France ay naga goysay oo halkaa ku nool waa walaalkay. Shalay markay Soomaali burburto waa la taaganyihin garab, heel iyo hoo, wayna caawinin. Wax dhibaata iyo wax xumaata ay maanta nagu hayaan ma jirto. Waan u tagnaa, waan u gudubnaa, waan ka degnaa wadankooda. Kan Xamar u dhashtay, kan Baydhabo u dhashtay, kan Kismaayo u dhashtay, kan Balad Xaawo u dhashtay, kan u dhashtay maxaa la dhahay Jigjigiya, Hawaasiya, Nageyle, sida walaalahayaga Jabuuti oo kale bay reer Hargeysana noo yihiin. Reer Hargeysa sidaasoo kaley noo yihiin ayagana, reer Somaliland sidaas bay noo yihiin. Wax dhib iyo wax xumaataa nugu constitutionkooda hadday qalad dadkooda ku wadana, shicibkooda ayaga oo citizenkooda aabahood iyo awowgood kasoo ayaa la dagaalay. Hadday xabsi u galaanna, annaga ay nagu noo tahay howl annaga noo taala inaan u doodno oo u murano oo kasoo saarno, because odayaasha Africa madaxda noo noqdo ma ilaaliyaan the constitution of the government they rule it. They forget yesterday they were elected by the people, by the people, shicibka. Yesterday waxaa madaxweyne ka dhigay shicibka. Yesterday waxaa caawiyey dadka dad Soomaaliya oo rabaan inay constitutionka ay ku loo soo saaro xaqa constitutionka, inay la caawiyo, inay Campaign loo sameeyo ayaga sidii dan oo caafimaad iyo guryo, isbitaallo iyo meelaha, xataa meela cayr ka qaataan midka wuxuu cuno waayo oo canshuurta dadka laga qaadayo, in lagu caawiyo qofka aan maanta gurigiisa cunto ka shida aanan ka cunin, aan dab aanan shidanin. Laakiin what do they do? Where do they take all the taxpayers of the government of Somalia, Somaliland, Djibouti? Where do they take the taxpayers' money? Why people are hungry? Maxaa isku weli isweydiinayna ilaa hadda? So intaa qable la taagnaan lahayd waqtigaada aad ku dhimay kanaa ree hebele, nin oo birita been buu isku kacadaynaya. Wuxuu ku dhahay anasaan, anaa kana, anasaan waxaan qabanaya, I'm gonna be this, I'm gonna be this. Waqti baad siin, waad sugi, waad sugi. Waxaa dhihi hadda wuu cusub yahay, bal sug, bal sug inuu isbedelo, bal waqti siiya, war bal waqti siiya, war dowladdu way cusub tahay, war ninkan madaxweynaha noo noqdo wuu cusub yahay, bal asaga lugaha hala gala u kaadiya. Xataa hadduu danaysta yahay oo iimaanka leh, bal ha taajiro, markuu taajiro bal inuu wax noo soo saaro, bal u kaadiyo wax yar. Ma dhahne war dagaaltamooy, wuu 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 wuu, let's go fight, fight, fight. It's disaster. Ma aha disaster. So waa inaan chances siinaa. Sug qofka qaladkiisa suu xataa uga soo noqon lahaa. Taageer walaalkaada qaladka gala inuu qaladkiisa saxo. Aan isku taageerna sidaasayto. Dowlad haddaa rabti inay dhalato, aad ceyr ka qaadid. Haddaad rabtid inaad meel qurux badan cagaara ku noolaatid, haddaad rabtid inaad baasha Soomaaliya, dhulka la dhaho dhulka qurxon adduunka ma ku yaalo. Maraykanka iyo Netherland iyo Denmark iyo Holland, Switzerland, London and Melbourne, Victoria, whatever, and Canberra, whatever places you see is so green and beautiful. There's people who work hard for it. Let's work building Somalia. Let's work building Mogadishu. Let's work every city in Somalia. Inaan dhisno oon qurxino oo soo saan u helno tourist, saan u helno dad dalxiisa oo economiga kor noogu qaado, saan u helno dad gaajada naga saaro oo adduunka nooga imaado. Tus xumaatada keliya, ha tusin wadankaada. Magaalada aa ku nooshaa quruxdeeda tag, lugee cagaarka tag, soo sawir, gow geedaha cusub soo sawir, geedaha abuur, xawayaanka caawi, eyga Ilaah baa baneeyay inaa caawisid, cunto sii, dhaq kan boogta ku taalo, boogta ka dhay intii tabartaada, xanaane. Marka kasoo laabatid then istaahiri, dhib ma lahan. Ilaah baa uumay xawayaanka, ha ka cabsanin. Is nijaasa, is haram, is this no, do help the animals of Somalia. Not only the people suffering, not only the people dadkii as dhibaataysan ma aha, even the animal of Somalia is suffering, and the trees in Somalia, they are suffering. That's why we're having a drought. That's why we're having a drought. That's why we don't have a rain and what, and that's why also our neighbors' government, they lock in the river to flow in our country because they hate us, because we didn't show way to us, the other nationality or other neighbors or other community to love us, because we became people who only calan u lulo. We only wave the flag of war. We need to wave the flag of kindness and peace and harmony so we can live each other. Every qabiil, every qabiil daris aan islanaha, waa isla dhalan, abtiyaal, eedayaal, adeero, mid aan xagga iyo xagga iyo xagga aanan waarid iyo walaal iyo qof uu ka naxay u joogin ma jiro oo Soomaali ah. Why, what's the hatred? How can I hate Majeerteen? How can I hate Mareexaan? How can I hate Habargidir? How can I hate Horaarsame? How can I hate Madhibaan? How can I hate Ogaadeen? How can I hate Murursade? How can I hate Abgal? How can I hate Reer Shabeelle? How can I hate Jareer Somali? Waa walaalkay. Again madow buu ila yahay oo Afrikaan buu ila yahay, again Muslim buu ila yahay, again wuxuu ila yahay a human being. He deserve to have a happiness like I do. Waa jeceshahay naftaadu inay raaxeyn iyo reereen ku noolaato.
Qof walba. Why can't you give that your brother and your neighbor and your second cousins or your other and series of Somalia like that? Why can you love each other? Find a way. Please find a way. Find a way. Don't only let the leaders of corruption rule us. Please find a way. I beg you, all the citizens of Somalia, find a way so we can love each other. Find a way, please. I'm just gonna let you go because I think my daughter is wake up. So take care. Love. Stop separating each other. Don't divide each other. Don't divide each other. Love each other. Hatriga iska daaya. Ka waqtigaada ku dhumin wax wanaagsan, aakhirana aad jannada ku gasho, adduunkana aad horumar ku gaarto, oo walaalkaada beri ku caawina markaad curyaan noqotid ama markaad indhoolo noqotid, dhakhtarka indhahaada qalila suu horumar ku gaaro. Ka shaqee wanaagaas kale, ha ka shaqeen wax cadaabtana aad ku gashid, dantaadana aa ahayn. Ha ku dhumin waqtigaada. Take care. I love you all. Peace and love. Doesn't matter if you're black or white or green or yellow or fat or skinny or tall or short or disabled or not disabled, whatever you are, we are human being. We do deserve the basic needs of us human being. Come on. Every community you are and every government you live in beside, do go share your ideas. Don't scared. Don't scare if you are Muslim. Don't scare if you are Buddhist. Don't scare if you're Christian. Go share your ideas. Go talk about the leaders of the world. If they're wrong, don't let them rule us. The wrong leaders, the idiot scholars, don't let them rule us. Take care, inshallah. Peace and love. The family of Facebook, friends of Facebook, take care.